Anoo ku hadlaya bahda Amal Bank meel walba ay joogaan, waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada noo soo ajiibteen ee wakhtigiinna qaaliga ah aada wax nooga siiseen. Waxaana idinkan sidaa dhammaan bahdaas salaan qiimo iyo qadarin iyo qaayo mudan. Intaa ka sokow, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo kulmay oo meel isugu yimi, waxaa lagama maarmaan ah waxaa ugu horeeya ee aan ku bilaabanayno kulankeennan ama xafladeenna tan waa in aan qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala ku furanno, kadibna insha Allahu tacaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala aan isxasuusino. Waxaan marka kusoo dhoweynayaa Ustaad Yuusuf, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين يعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
صدق الله العظيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Walaalayaal, sida aad dareemi kartaan, xafladatan waxaa soo agaasimay bangiga Amal oo isugu jira laantiisa Garowe iyo headquarterkiisa ku yaala Garowe. Xafladan oo ku saabsan bandhig adeeg ka mid ah adeegyada bangigu bixiyo. Sida aynu ognahay, bulshadeenna Soomaaliyeed dhaqaalaheedu ma aha dhaqaale la odhan karo wuxuu ku taagan yahay dhidibo adag. Waa dhaqaalo ku tiirsan shakhsiga iyo wixii awooda ee uu samaysan karo. Waa dhaqaale aamoodid in dowr muhiim ah oo la rabay dowladdu inuu ciyaarto wuu ka maqan yahay. Sidaa daraaddeed waa dhaqaale qof walba ku waajib yeelaya in mustaqbalkiisa shakhsiyeed iyo midka ilmihiisa ay tahay inuu ka fakaro. Waa dhaqaale marka ku tiirsan ugu horeyn qofka iyo naftiisa. Waa dhaqaale marka la rabo qofku in uu qorshaysto, nidaamsado, kala beekhaansado waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Sidaa daraaddeed bangiyadu waa meesha ugu muhiimsan ee lafdhabarka u ah dhaqaale kasta ee jira. Waxaa caalamiyan la isku raacsan yahay waddan aan lahayn bunuug in Dhaqaalihiisu uusan marna horumar samayn karin. Bangiyadu waxaa la yidhaahdaa financial intermediaries. Dad laba qaybood isugu jira ayay u dhexeeyaan: dadka dhaqaalaha haysta ee dakhliga leh iyo kuwa fikradaha haysta iyo awoodaha iyo xoogga si aan dhaqaalaha ahayn. Bangigu labadaa qolo ayuu u dhexeeyaa dalka. Marka waa xaqiiq labadaa qolo inay dal walba ka jiraan: dad lacag haysta laakiin aan haysan waqti ay lacagtaa kaga faa'iidaystaan, iyo dad haysta awooddii, waqtigii iyo fikraddii iyo maskaxdii dhaqaalaha ay ku abuuri lahaayeen, laakiin aan dhaqaalihii haysan. Inay labadaasi jiraan waa lagama maarmaan, dhalinyaro. In marka labadaasi ay jiraan waa lagama maarmaan dal walba, laakiin waxaa inta badan dhacda in qaybtii u dhexaysay ee dhaqaalaha u kala gudbin lahayd labada qolo ay yar tahay dalkeennu. Marka wakhtiyadan dambe ee ay bunuugtu soo bilowdeen ee maalgelinta iyo adeegyada bangiyadu ay bixiyaan la fahmay, waxaa laga qoray diraasaad aad u tiro badan isbeddelka weyn iyo horukaca weyn ee dhaqaalaha dalkeennu uu sameeyey, taasoo loo aanaynayo in badan oo bulshadeenna ka mid ah oo aan fahansanayn adeegyada wax ku oolka ah ee ay bunuugdu leeyihiin oo fahmay oo ka faa'iidaystay, kadibna dhaqaalahoodii uu kor u kacay. Sidaa daraaddeed, Bangiga Amal wuxuu ka mid yahay bunugyada dalka laga leeyahay ee u heelan inuu dowr muhiim ah ee muuqda uu ka qaato dhaqaalaha dalka. Bangigani wuxuu leeyahay adeegyo aad u tiro badan oo dhammaantood lagu saleeyey sidii dhaqaalaha dalkeennu oo horukac u samayn lahaa, sidii bulshada baahan ee dhaqaalaha lacagta u baahan si aan haysan loo caawin lahaa. Bangigu wuxuu bixiyey lacago badan oo aan dulsaar lahayn, yacni aan faa'iido laga rabin, oo loogu talagalay in uu kaga qayb qaato horukaca iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Bangigu marka ma buuxin karo xaqiiqatan dowrka weyn ama fajwada weyn ee ka bannaan dhaqaalaha dalka. Wuxuuse bangigu horumar samayn karaa marka bulshadu ay macaamil iyo xiriir la leedahay bangiga. Haddii bulshadu in allaala, waxaa la yidhaahdaa dalkeenna inta ka faa'iidaysan kardha adeegyada bangiyadu waa ee ka faa'iidaysta, yacni bangiyada adeegyada ay bixiyaan waa 4%. U fiirso, adeegyadaas xaqiiqada ay tahay inay hormarinayaan dhaqaalahaaga shakhsiyeed, ay ka qayb qaadanayaan jeebkaaga iyo sidii aad horumar u samayn lahayd, tirada ka faa'iidaysata ee Soomaaliyeed waa 4%. Yacni bulshada oo dhan ma aha. Inta bangi ka faa'iidaysan karta adeegga bangi ee xiriir bangi la samaysan karta, laguma darayo dadka aan la samaysan karin xiriirka bangiga, yani ama aan awood u lahayn inay bangi xiriir la samaystaan. Inta awoodda u leh inay bangi la tacaamulaan 4% ayaa ka faa'iidaysta ama 10 wax ka yar bunugta adeegeeda. Waxaa marka jira adeegyo aad u tiro badan oo bunuugba aan hayno oo dayacan oo cid ka faa'iidaysatay ay yar tahay. Haddii marka la helo bunuugtii waa haynaa, khibraddii waa la hayaa, maaliyaddii waa la hayaa, laakiin waxaa meesha ka maqan dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Arrintaan ka hadlaynay marka, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, sidii berri marka ay meel timaaddo ama baahi iyo fursad ay hesho inaadan odhan "Inna lilaah, war xaggee wax ka raadiyaa, war maxaan sameeyaa, war tollaayey, shallaytadaydey" intaadan odhan ayaanu maanta waxaan rabnaa Inaan saddex tilaabo keliya isla qaadno. Waxaan ku soo dhaweynayaa mudane Cabdifataax oo ah madaxa horumarinta iyo isgaarsiinta bangiga, Cabdifataax Cajab, oon filayo inaan wada garanayno. Mudane, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Caawa waxaynu u walqalaynaa abaynu xariga ka jaraynaa adeeg cusub oo aanu soo kordhinay oo ka mid a adeegyada aanu dadka ku barayno inay wax dhigtaan si hanti u yeeshaan. Adeegan halkudhig waxa u ah dhallaankii yaraantiisa kayd loo sameeyo saboolnimo ka dheer. Dhallaankii dharabta isagoo ku jira kayd loo sameeyo saboolnimo ka xijaaban. Ilmahaaga maanta akoon u fur, $5na u dhig, biri isaga u aayaye. Waxaa halka inay ka muuqda ilmo yaroo wuxuu lacag gacanta ku haya, maqa inay sawirku clear yahay. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa marka inaynu ilmaheenna aynu yaryarka ah aynu maanta u samayno kayd si uu beri isagoo yarba lacagtaa u kala tiriyo. Ilaa idinka waa gaaraynaa insha Allah. Haddaa isaad ku xiga aa fiiriso, muxuu yahay marka adeegan? Adeegan horta waxaa la dhahaa xudun xir. Xudun xir waxaanu ka keennay dhaqankeenna Soomaaliyeed. Horta caawa laba mid un bay noqonaysaa: in dadka baadiyaha degan inay ka deeqsisan yihiin iyo inaysan ina ka deeqsisanayn. Sababtu waxa weeye, dadka baadiyaha degani waxay quuraan ilmuhu markuu dhasho isla markaba in ceesaan aba sabeen lagu xundirxiro, hadhow ina tarankaasi barbilow hanti u noqdo ilmahaas. Te nasiibkii waan u tarmi karaa, wixii Ilaahay ma ka siiyu noqonaysaa, soo ma? Marka innagii ma u samaynaa taas? Dee sabeen ma hayno, soo ma? Ceesaanna ma hayno, waxar yar ma hayno. Maxaynu samayn karnaa marka? Ilmaheenni marka kulli meenagayna fiirsanayaan. Hadduu xanuunsado, aabbow dhakhtarigey. Haddii uu ciid u baado, aabbow ciidda dhar ii gad. Haddii iskoolkii, aabbow iskuulkii, jaamacaddii ab yani wax walba aduu ku weydiinayaa. Mise wixii aa ugu tala gashay $5na Allaha ka dhige, bishii meel baa u dhigaysaa, oo hadduu xanuunsadaa ka geynaysaa, hadduu ciid u baahan yahaa ka ciid siinaysaa, beri jaamacad markuu gaarona waad haysataaba. Waxaan jeclaan lahaa marka sawirkan halkan waxayna ka muuqda gabar yar oo ri haysata baa halkayna ka muuqata oo lagu xiddi xiray. Annagii tibaan bedelnay oo wiilkaa qoslaya. Sababtu waa maxay? Halkaa bangiga baa ini ka muuqda oo akoon aabbihii u furay. Labadan fiiri, markii akoonka loo furay wiilkan dhalo dhan oo buuxdo oo lacaga ayuu haystaa. Kii ceesaanta lagu xirana dee laxdii oo naylo badan dhashay halkayna ka muuqataa. Macnaa waa maxay? Sida ilmaha markuu yar yahay oo markii waxarta ama nayshaas loogu xundur xiro uu hanti u yeelanaya u tarmaysay, baa maanta markaa akoon u furto ilmahaaga oo wax ugu ururiso u tarmaysaa. Marka caa waxaan u joognaa sida in ilmaheennu ina ka hanti bataan. Yaa ka faa'iidaysan kara? Ilmaha xala dhashay waa loo furi karaa ilaa iyo dee 15, ilaa inta ilma aan ku sheegi karno. Ilmo ilaa intee? 17, 15, soo saas maa? Ilaa 18, ilaa 15, ha, ilaa 15 baa ka faa'iidaysan kara. Inta udhexaysa loo furi karaa wey macnaheedu deedaas. Halku dhigyo maxaa waa marka saan aada ugu fahanno oo muhiimad u ah? Horta kaydku inaad hanti leedahay, soo marmar ma dhacdo inaad u foorjoodo ama u xujoodo hashan dollar aa weyday? Soo ma dhacdo? Laakiin one day haddaa maalin uun meel dhigatay, maxaa raadinaysaa? War meel heblan wax ku ogaa. Soo saas maaha? Saa darteed waxaa la yidhi inaad kayd leedahay waa lafdhabarta hodontinimada. Qof hodana haddaa aragto lacag yeeshay, towfiiq Illaahi subxaanahu wa tacaala ka sokow, kayd buu leey, meel buu wax dhigtaa.
Inta aan kayd intaan akoon u furnay hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo waxba aan dhigan kari jirin, dee wixii waa kugu baxay, dee jeebka haddaa ku wado kugu baxayaan. Inta kayd loo furay, hooya maalin wata iga sheekeynaysa, hooyinka ka mid ah, waxay tiri: "Maandho, akoonkay $900 ku jirta, gooraan dhigay ma ogi," bay tiri. "Waagii hore waxaan dhigi jiray ma jirin." Taba hadday $20 hesho waa iskaga ridataa, waa iska barari. Marka wixii marka weliba waxaan inay ku talagalnay, haddaad dhigato wax lacag kugu socdaa ma jiro, waa fursad yaa heli kara. Haddaa furatana lacag lagaama rabo, haddaa la baxayso lacag lagaama rabo, haddaad dhiganaysid lacag lagaama rabo. Yani keliya adigu hanti yeelo, wax ururso. Foomkan hadda inay wadnaa kulligooda, insha Allah inay wada qaybinayna soo buuxinaysaan. Midda labaad, kayd la'aanta, faqriga iyo saboolnimadu waa saaxiibo aan kala maarmin, aan kala harin. Waxaa la yidhi kayd la'aan kow dheh, faqrinimo, saboolnimo ma kala haraan. Haddaadan wax dhigan, saboolnimo kaa hari mayso. Waayo, waxaan aragnay laba nin oo isku meel ka shaqeeya, ninna $1000 buu qaataa, ninna $60 buu qaataa. Soo aad uma kala foga. Kan $60 qaadanayay $20 buu meel dhigtaa, $40na waa isticmaalaa. Kan kunkana kayd ma leh. Maxaa dhacday marka? Kii kunka qaadanayay inuu dayn soo bido oo dayn weydiiso kii 60ka qaadanayay baa dhacday. Sababtu waa maxay u kala duwan yihiin? Midna muxuu leeyahay, midna ma leh. So qodobka saddexaad waa qorshayn. Markaad ilmahaaga maanta akoon u furto oo wax ugu ururiso, adaa maamulaya, ma ogtahay? Adigaa maamulaya ilaa intuu ka weynaanaya, wix adaa gacanta ku haya. Marka waa qorshayn qoto dheer oo loo samaynayo ayaha ilmaha, aad u qoto dheer oo beri wax badan oo Ilaahayna kuma keeno aa ka taxadaraysid. Midda saddexaad waa horseed fahamka muhiimadda kaydka iyo maamulka maaliyadda. Ilmahaagii wuxuu baranayaa markii la dhaho kayd baa lagu sameeyey, wuxuu dareemayaa lahaanshuu dareemayaa, inuu isagoo yar dhaqaalihii bartuu dareemayaa, wax dhaqaalaysan karo, wax urursan karo. Wuxuu dhallaanku ka baranaya marka ama ku abuuraya, haddaa ilmahan kayd u samayso, wuxuu ku abuurayaa, fiiriya, kow, himilo iyo hiigsi mustaqbal. Wallaahi maanta abba intaa ii maraysaa laga inuu ku weydiiyo, intaasaa kugu taalla. Weliba markuu 15 iyo soo gaaro, waxaa laga inaa dhahdo iskoolka lacagtiisa ka bixi akoonkaaga, yani isagu waa dhici kartaa. Sidoo kale dareen lahaanshana wuu dareemaya. Haddaa qodobka ku xiga a fiiriso, nuxurka uu xambaarsan yahay marka barnaamijkani waa hadalkii aan ku bilaabo ahaa: dhallaankii yaraan kayd loogu sameeyo, saboolnimo ka dheer, dhidibo adagna loo taagay aayihiisuu noqonaya, soo ma? Dhidibo adagna waa u taagtay aayihiisa, saboolnimo waa ka dheeraanaysaa mar haddii aad kayd u samaysay. Waxaa isweydiin leh marka, maxaa layga rabaa markaan adeegan u furaya ilmahayga? Kow, adigu ina akoon furatid. Kan koowaad, adigu akoon fur. Akoon markaa furto, kaaga ayaa waxaa laga dhex samaynayaa akoonkii ilmaha, ilaa adaa maamulaye. Kaaga laftigiisii baa waxaan ka dhex samaynaynaa akoonkii ilmahayga oo magaciisa uu wato. Labadaa qodob markaad samayso, qodobka saddexaad waxaa kaa la isugu xirayaa akoonkaaga iyo akoonka ilmahaaga kaa la isugu xirayaa. Saa darteed marka waxaad dhahaysaa, maandhow, bil walba markay gaarto akoonkayga bisha kowdeeda ama labadeeda, akoonkayga waa in $5 ama $10 ama intaa rabtad, hal waxaa rabtid ay ka go'do oo ku dhacdo akoonka ilmahayga. Marka adigu bangiga imaan mayso, mar walba kurid ma dhehaysi, yani hawsha waa lagaa qabanaya. Maalinta akoonka furto waxaad ku rijis garaynaysaa bil walba shanteeda in akoonkayga intay lacagtu ka go'do ay ku dhacdo akoonka ilmaha lacag intaa la eg, $1, $5, wadi adiga awooddaada. Marka inta laga rabo intaa keliyaba inaad akoon furato, ilmihiina akoonkaaga laga dhex sameeyo akoonkiisii, labada akoon la isku xiro.
Ugu dambayntii iyo gabagabadii, run ahaantii caawa inaan hor istaagno oo aada noo timaadaan farxad weyn bay noo tahay. Liiskiina hadda waa socdaa, soo ma? Magacyadiina waan qaadan, waa liis garaynay. Xarun kastoo Garowa ka mida markaad tagtaan, akoonkaasaa bilaash layna ku furayaa, ilmihiina bilaash baa layna ku furayaa, soo dhoweyn baad helaysaan. Waxyaalo kaloo la yaab lena waa laynii qabanaya haddii Ilaahay idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wax badan taaban maayo. Waxaan rabaa xoogaa yar inaan soo gunaanado muhiimadda uu bangigu leeyahay ama muhiimadda uu leeyahay qofku inuu wax dhigto. Waxaan umalaynaya Cabdiraxmaan, walaalkii Cabdinaasir, khayr Allah siiyey, wax badan buu taabtay muhiimadda bangigu leeyahay ama xiriir ka dhexeeya bangiga iyo dad, maxaa la dhahaa, ganacsatada, shakhsiga iyo bulshada iyo qoyskaba. Walaalkay Cabdifataaxna aad buu ugu dheeraaday oo si qoto dheer buu u taabtay muhiimaddu leedahay kaydka. Marka waxaan rabaa inaan anoo su'aal ahaan ka dhigaya inaan idi taabsiiyo arrimaha adduunka, reality-ga ama adduunka say uga jiraan ama say u arkaan. Maalin dhoweyd waxaan gelinay video yar oo Cabdifataax uu soo sameeyey. Haddaad tagti Facebooka ama YouTube-ka Amal Bank, oo ah macnaha waxa weeye qofku markuu account furanayo ama ka furanayo, waxyaalaha looga baahan yahay, waxyaalaha wax kusoo cadimay, kusoo bayanay, macnaha qofku markuu account furanayo, account furashadu waa bilaash, lacag dhigashadu waa bilaash, qaadashadu ama aad marka wax ka qaadanaysa bangigaaga ama aad isticmaalaysa accountkaagu waa bilaash. Sanadkii wax khidmad oo lagaa qaadayo ma jiraan. Dad badan baa videoga way Facebooka ka daawaday. Marka dhowr comment oo badan oo dad ka bixiyeen waxaa ka mid ahaa: "Warnimayahow, haddii aad tiraahdeen account furashadu waa bilaash, lacag dhigashadu waa bilaash, lacag qaadashadu waa bilaash, sanadkii waxba lagaa qaadi maayo, sidee baa idinku lacag u samaynaysaan? Waabay oo maxaa faa'iida idinku jira idinka? Ila wax kasta, adeeg kasta macaamiisha u qabanaysaa bilaash baa ka dhigteen." Su-aasha waan manoo raba inaan aada u faahfaahiyo. Cabdinaasir baa wax badan ka taabtay. Macnaha waxa weeye bangigu wuxuu yahay dhexdhexaadiye kan lacagta haysta oo aan rabin hadda isticmaalkeeda u baahnayn iyo kan hadda isticmaalkeeda u baahan buu dhexdhexaadiyaa.
Akoonku sida loo furayo u shaqeynayaan rabaa wax yar inaan idin ku celiyo. Horta marka koowaad, waalidku waa inuu akoon leeyahay. Waalidka marka koowaad akoonka loo furaya, hadduu horey u lahaana de waa lahaa, kiisii hore un waa la isticmaalaya. Ilmahana mid gaara loo furayaa. U fiirso, ilmaha aday kugu xiran tahay haddaa cunug walba u samaynaysid, hadduu Ilaahay ilmo badan ku siiyey iyo haddaad mid magacooda dhan wada leeyihiin ka isticmaalaysid. Markii labadaa akoon la furo baa laysku xirayaa. Aday kugu xiran tahay intaad u qoondaynaysid ayaa ilmahaaga. Ma bilaad ka dhigaysaa? Ma asbuuclaad ka dhigaysaa? Ma maalinlaad ka dhigaysaa? Ma $1 baa ka dhigaysaa? Ma $2 baa ka dhigaysaa? Ma 10 baa ka dhigaysaa? Ma 30 baa ka dhiga? Waa wax adiga kugu xiran wey. Adeegu wuxuu samaynayaa waqtigii iyo tiradii aa sheegtay ayuu qaadayaa, kii kaluu ku ridayaa. Waxaana xaqiiqa ah, hadal meesha aan ku jirin baan odhanayaa. Sababtaan saa u leeyahayna waxa weye dadku kalsooni bay u baahan yihiin. 1998 ayaa Amal Bank, Amal markii ugu horreysay ee lacag deposit garisa ay ahayd. Intee sanaa laga joogaa? 98-dii. 19-kaa sano historyga iyo creditka Amal waxaan ammaan ahayn cid u haysa ma leh. Lacag Amal taallay baa la waayey baan ka hadlayaa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ammaanada waa wax aan ku ammaanannahay.
Yani waxaan kuu garantii garaynaynaa marka, annagu damaanad baan ku haynaa, shilin walba oo akoonkaaga ku dhacay reference baad u haysataa, maalintaa ku riday, qofkii ku riday iyo intay la ekayd baad risiid u haysataa. Midna adaa iskale, midna waa la dhigaya. Risiidadii waagaa la qabtay haddii loo baahdo maanta xafiisyada Amal baa laga helaya, si kalsoonida dadka loo ilaaliyo. Wey maalin allaale marka maalintaa u baahatid, dhaqdhaqaaq kasta oo uu akoonkaaga sameeyey, bishaaro kalaa sii dheer, taleefonkaaga aa adigu leedahay bay fariintuba kugu soo dhacaysaa. Wuxuu ku odhanayaa akoonkaagii lacagtii aad tiri ha laga saaro baa laga saaray, akoonkaagii kalena kugu dhacdo, taleefonkaaga aa wadatid bay kugu soo dhacaysaa. La soco, fariin mar walba oo akoonkaaga dhaqdhaqaaq sameeyo fariin baa kuu soo dhacaysaa ku ogeysiinaysa dhaqdhaqaaqa uu sameeyey. Waxaaba intaas sii dheer adeeg kale oo aad gelinaysid saddex nambar oo uu kuu soo taxaya dhammaan dhaqdhaqaaqyada akoonkaaga jira. Iyadana adoon u baahan bangiga inaad tagtid baa statementiga akoonkaaga kala soconaysaa telefonkaaga. Culays ma jiro. Hal arrin baan cuslaynay, wixii kaloo dhan marka laga kaalayo, waxaan cuslaynay isticmaalka lacagta. Waxaanu qorshaynay isticmaalka lacagta dadku inuu yaraado. Waxaan saa u leeyahay, dee dadkeenu lama rabo digsi dabada ka dulan inay wada noqdaan. Shilin walboo ku soo gala haddaad istihlaagtid, isticmaashid, xoolaha u fiirso, looda waxay yidhahdaan reer koonfureedku, neefka looda markuu daaqayo wuxuu dhahaa barkoo goo, barkoo dhaaf, baraa darane. Waa saca u fiirsayaa, ma qalday? Reer koonfureed baa ii jeeda. Day barkoo goo, barkoo dhaaf, baraa darane. Haa, yani fikradda xayawaankaa laga wariyaa. Ariga waxay dhahaan, yani geel wuxuu intuu hal mar saa usoo geeya geela dhah, hal mar buu sariibta, wuxuu yidhahdaa beri wiil walaalkay sandheeraa berri sahaminaaye wuu dhahaa baa la yidhi. Arigana muxuu dhahaa? Maya, arigu wuxuu dhahaa si uu cunay u cunay u cunay, markay qoraxdu dhacdo buu wuxuu dhahaa, yani hadal abaaldhaca buu dhahayo, wuxuu yidhahdaa kii beled ahaa i waday baa kolley hadda iga kaxaynaye aan ka gaarsiiyo. Yani hadal noocaas ma xasuusto wuxuu ahaa. Yacni lama rabo, yani waxaan ka fikeraynaa, ka hadlaynaa tusaale ahaan maanta ariga miyaa dhahaa? Annagu reer koonfureed saan loodaan aan dhinahdhaa, soo saa maahayn reer koonfureedka? Igu ustaad Aadan ukaadiya kow ha maanta dhan suu kow kow ugu hayo. Allah laba dhibay laatay saartaa fukura saas weeye. Okay, yani waxaan ka wadaa, waxaan uga gol leeyahay, yani waxbaan ka wadaaye, shayga keliya ee kugu aan ad jecelnahay inuu adkaado, yani waxaan ka fakeraynaa inba hadda Cabditax intuu inoo sheegayey maalin maalmaha ka mid a 2000 ama 3000 ma u baahatay, ma weyday oo forja ma kuu qabatay? In badan bay dhacaysaa. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii boqorkii uu riyooday, wa qaala almaliku inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaafun wa sabca sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaatin yaa ayuha almala'u aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'yaa tacburuun. Yani riyadii markuu ka sheekeeyey Nabiyullaahi Yuusuf oo fasiray wuxuu yidhi riyadu waxa weeye waxaa idin soo mari doono 7 sano oo barwaaqa ah iyo 7 sano oo abaara. 7daas sano ee barwaaqada waa inaad kayd samaysataan saaad ugu aydaan. Qorshaha kaydku waa mid marka diinteenna ka mid ah. Halkaasaan u socdaa. Aliqtisaad fi lmaa, nabiga sala allahu calayh wasalam Xataa badda haddaad taagan tahay, weesada waa inaad dhaqaalaysaa. Badda korteeda haddaad taagan tahay, wax dhaqaalaysigu waa one of Islamic principles, yacni wuxuu ka mid yahay mabaadi'da diinteenna mid ka mida waayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabigii Sacad binu Abuwaqaas ee xanuunsan uu u yimi, saxaabigu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa xoolahayga, hal gabar baan leeyahay ilma," buu yidhi, "xoolahayga dhan inaan sadaqaystaan rabaa." Nabigu muxuu yidhi? Haye miyuu yidhi? Waa ka diiday. Saddex meelood labaan rabaa inaan saddex sadaqaystu yidhi. May buu yidhi. Laba meelood, saddex meelood marka meel baan la baxayaa buu yidhi. Markaasaa lagu ogolaaday. Laakiin nebigu muxuu raaciyey? Innaka an tadara awlaadaka, yani xadiiska nabi sal ly slam yaana qaldi macliis, laakiin wuxuu ahaa caruurtaada oo waxaysta inaad ka tagtid baa waxay ka wanaagsan tahay ayagoo dadka gacanta horsanaya inaad ka tagtid. Fiiri, taasna maxay ku salaysan tahay? Xadiiska nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Adeegani maaha mid aan marka isaga riyoonnay ama mid aan annaga dantayada uga fakarayn, waa wax diinteenna yani nabi sal slam u dhiirigelinaya awlaaddaada inaa wax u samaysid. Yani arrintaas waaye, faa'iidadaasay leedahay, waxtar waxay faa'iiday u tahay. Idan marka waa adeeg sidaa u fudud, akoonka adiga laguu sameeyo, ilmaha loo sameeyo, la isku xiro, bil walba iyo waqti walba waqtigaad qoodaysay uu dhaqdhaqaaqa sameeyo ka saaro, taleefkaagana aad kala socotid maalin walba iyo waqti walba wixii dhacay. Haddaa u baahatid inaad dhaqdhaqaaqaaga la wada socotid, yani annagaa kugu hagayna, saddex nambar baad garaacaysaa, ges Amal, customer number wax la yidhahda iyo BO bes, okay baa leedahay, 111 baa u diraysaa, intaa xogtaada dhan baa kuu soo baxaysa.
Runtii waxay inoo soo bandhigeen, khayr laasiye, barnaamij dad badan aan ku buraarugsanayn, oo runtii sida Cabdinaasir uu sheegay ustaadka, dadka inta badan wax yaqaan ama aqoonta leh keliya ku buraarugsan barnaamijkaas. Haddii horta xoolo la samaynayo, waxay u baahan tahay dadaal fara badan bay u baahan tahay. Waxa ay Soomaalida kuma maahataa, fadhi fuud ma keeno. Macnaha xoolaha haddaa rabtid inaad kasabtid, lugahan isdul saartid, ka warram adiga. Waxaad tiri akoon ma furanaayo, beese meel ma dhiganaayo, waana jooga, ka warram. Ma anfaca? Ma anfacay kaas. Kuwa hala furtad waayey si macnaha hadhowdii ya loo aayo macnaha. Ma fahanteen? Waxaan maaragtay idinkaga sheekaynayaa hal qiso. Nin baa islaantiis aad u dhibtay. Marka ilaan dad ragga kuwa islaamaha dhibay soo ma jiro, saas oo kale ayana islaantii baa dhibtay ninkan, naftay u keentay. Maanti dambe say u ahayd, u ahayd, u ahayd, waa dhimatay islaanta. Ninkii waaba farxayba, islaantii dhibtay waaba farxayba. Markaasaa hadda beesan ma haysta, ogaada ninkaas. Ya waxaa ugu daran adoon lacag haysanin islaantana kugu kacdo. Ilaa markaad lacag haystid waa ka adag tahay, soo maan? Waxbaad toosin kartaa. Ilaa waxa inta badan layskaga dhaco waa lacag, soo maan? He ninkii maal haysta waxaa la dumar waa ka adigay, soo saas maan? Afaraa guursane naagta hadday in kuu tiro, hal naag haysta, soo maan? Mid kale ku daraysa adiga. Haya, in labadiias kugu kacay, soo maan? Mid saddexaada ku daraysaa, bees haysta idan macnaha. Ma fahanteen? Yah, saas way. Islaanta hadda markay lacag leedahay ayada, tusaale ahaan kelmaddeeda usoo noqonayaaye, ninka soo uma kibri baa la yidhahdaa macnaha. Hadday islaantii guri dhisato oo wax kasta samaysato, waxay ku leedahay: "Adeer, aniga halkaan ay u aragtee, gurigeyga u guuraya gurigeyga dhab." Hee, hanti ay leedahay, adiga waa laga adigay, saasaa lagu haystaa macnaha. Waxaan ka nin hanti leh dadku waa ka adigaya macnaha. Nin aan hanti haysan Ilahay baa jecel subxaana wa tacaala. Marka islaantii marka waxa markii la dhaqay oo la kafnay ayaa waxaa rarniyow, hadda deriska waa las yaqaanaa, moogtahay. He, islaanta waa ku dhibi jirteen oo iska cafiya larniyow. Wallaahi ma cafinay buu tana ma cafinay tani. He, maxaa jira? Anigoo bees la'aana buu yidhi, ya bay meel cidla igaga tagta tani, ma cafinay. Macnaha waxbaan ka soo wadaaye, markii qabuurta la geliyey oo carada lagu shubeeyey ayaa waxaa niyow Ilaahay ka baq baa niyow, hanti Ilaahay baa bixiya, laakiinse Ilaahay ka baq.
Markaasuu yidhi hadda cafine, laakiin idabdare ila soo geli jirtay yaysan aakhire la gelin, ha iska ilaaliso, ha iska egto yidhi. Macnaha waa qoslaysin, laakiin nin macnaha waxaan ka soo wadaa yani waxa weye maaragtay xoolo haysanin hee meel ma gaari karnayo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo anigu aan ku jiro iyo qoladan reer Amal oo bangiga oo inoo soo diyaarisay adeegan ay caawa naga soo sheekeynayeen iyo barwaaqadatan ay yidhaahdeen khidmad la'aan iyo adeeg la'aan baanu idinku shaqaynaynaa. Adeeg mooyaan khidmad la'aan iyo wax laydin weydiinayaa ma jirto. Waxaan filayaa maamaha Soomaalida ama gabayada Soomaalida waxaa ka mid ahaa, Soomaalida hore bay waxay u lahaan jirtay inay kayd samaysato. Waxaa ka mid ahaa tii ay inoogu fureen ama barnaamijkuba uu ku socdo oo ahayd xudun xirka. Waxay kaloo ahayd isagoo dharaar maqan kuluu dumar wax kuu dhiibo waa dhaawac kugu yaal bahda dhaqasho weyda. Kelmaddaas waxaan u malaynayaa waad fahmi kartaan. Isagoo dharaar maqan kuluu dumar wax kuu dhiibo waa dhaawac kugu yaal bahda dhaqasho weyda. Macnaha xabaarsan tahay waxaa weeye inaad wax leedahay waxay 100% ka fiican tahay inaadan waxba tabcan. Waxaa kaloo jiray maamaa kaloo gabay kaloo ahaa nin yaraan ku low faray wuxuu lumiyey raacde. Haddii inta aad yar tahay aadan wax dhaqan oo aadan waxba samaysan, adigoo weyn oo 60 iyo hadda anigu da'dan joogo oo kale jooga wax ka badan baad xiiqaysaa, daara dhisaysaa ama dhul qodaysaa. Saa darteed waxaynu ku boorinayaa marka la isku soo xooriyo Amal, innaguna inaynu kayd samaysano, carruurteedana u samaysano.
Runtii Amal Banki ragga ka shaqeeya, waxaan islahaa akoonti iyo waxbay soo barteen keliyo, waxyaaba fara badan baa ka dhiman, laakiin waxay ka tageen ma leh. Caawa dhan waxa weeye fursado badan baan ka faa'iidaysanay. Bartii culummada waxba kama reebin, maahmaahihii waxba kama reebin, halxiraalihii, tusaalihii, kulli iyagaaba wixii dhan isku fuuqsaday. Marka waxaa moodaa dad la soo xulay oo Amal Banki intay si fiican u fakertay communitiga ama bulshada intay fiirisay inays tiri canaasirtaas ama dadka. Marka aad baan maaragtay runtii ugu farxsanahay dadka ka shaqeeya iyo fursadda iyo bankiga ay u soo bandhigeen iyo qaabkay uga hadleen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Kasoo qaybgalayaasheena sharafta leh, inaynu barnaamijka ka faa'iidaysano. Si khaasa waxaan ugu boorinayaa hooyooyinku inay uga faa'iideeyaan ilmahooda barnaamijkan. Ani as Qamar ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo kolba dadka iga horreeyay qof ballan qaaday uma jeedin, ma aqaan, laakiin anu waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya akoon u fura ilmihiisa insha Allah. Aad baana mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa sida quruxda badan aa xafladda uga soo qayb gasheen. Amal iyo dhammaanna aad baan ugu mahad celinayaa. Ballanteennu waa adeega xudun xirka iyo Amal Banki. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.